Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Talaa, sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna waa kii labaad ee maantaan idiin soo gudbinayo. Waxaan idinkugu soo gudbinayaa barnaamijka macluumaad ku saabsan wixii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen wararkii iyo barnaamijyadii muhiimka ahaa ee aanu kusoo gudbinay warbixinteenii warka subaxnimo. Haddaba warkeena galabnimo waxaanu barnaamijka kusoo qaadanaynaa arrimo muhiima oo ay ka mid tahay kooxo caraysan oo mudaaharaadayaal ah iyo ciidanka ammaanka Israa'iil ayaa isfara saaray, kuwaasoo doonayay inay xoog ugu galaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil xafiiskii uu ku jiray xilligaa uu kulan la lahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada. Haddaba sidee wax u dhaceen, buuqii halkaa ka dhacay iyo ra-isul wasaaraha laftirkiisa oo sheekadu ay gaartay in dariishadaha loogu soo daadan gaaray? Haddaba xaaladdu iyo siday u kacsan tahay Israa'iil gudaheeda ayaanu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Dhanka kale, Netanyahu ayaa la sheegay in uu weydiistay Donald Trump wakhti dheeraada in Maraykanka ay siiyaan ciidanka Israa'iil ee jooga Lubnaan, oo markaa uu sheegay wakhtigii iyo howlihii ay qaban lahaayeen inaanay weli halkaa ka dhammaanin. Qaar ka mid a warbaahinta ugu magaca dheer waddanka Maraykanka ayaa iyaguna waxa ay sheegayaan in Xamaas aanay wax dhibaato ah ku samaynin xabad joojintii iyo heshiiskii la gaaray, balse cidda dhibaatada iyo luqaafada iyo iska daba wareega heshiiska ku wada ay ahayd Israa'iil. Haddaba arrinkaa oo la sheegay Israa'iiliyiintu inay ka caroodeen. Haddaba warbixin ku saabsan sheekada iyana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo idinkugu haynaa. Wixii warar ee soo kordhana inta aan ku jirno ayaanu idinla wadaagi doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Talaado. Waxaynu barnaamijka ku bilaabaynaa xaaladda Gaza ayaa waxay maraysaa meel halis badan, iyadoo laga baqayo in dagaalkii uu dib u qarxo, kadib markii si rasmi ah ay shalay u sheegeen Xamaas inaanay sii dayn doonin maxaabiis dambe inta wax laga qabanayo dhibaatooyinka Israa'iil ay ku hayso dadka reer Gaza oo xabad joojintii ay si cad ugu tumanayso. Haddaba sheekadaasu Israa'iil way beenisay, waxay tiri wax ka jira ma jiraan. Laakiin warbaahinta Maraykanka oo soo xiganaya weliba mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah iyo qolo ka mid ah kuwii dhexdhexaadinta ayaa si cad waxay u sheegeen cilladdu dhanka Xamaas inaanay.